Intay muslimiinta, gaar ahaan culimada islaamku, siday fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo tafsiirka ay imaamiye iyo khubaro ugu yihiin, fiqu dowladda uguma aha iyo fiqu siyaasa. Taasaa keenaysa hoosaasintan badan, iyo waayo iyagaa la isku jeedinayaa, iyagaa isku jeedaya, intay ku murmayaan intaa ayaa laga dhex shaqaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin iyo xilli kastoo idin tahay. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta. Waxaa marti ku ah Sheekh Cabdirasaaq Rakuub, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan jecel lahaa inaan gorfayn ku samayno khilaaf in badan jiray, hase yeeshee maalin dhaweytona soo cusboonaaday, weliba Hargeysa ku soo cusboonaaday. Wuxuu u dhexeeyaa Salafiya iyo Ashcariya. Waa laba kooxood oo duba sunni ah, laakiin se ku kala duwan aragti ku arooraysa caqiidada. Markaa Sheekh Cabdirasaaq baa arrintaa baadhitaan ku sameeyey, qoraal fiican oo gorfayna oo heer saraa buu ka sameeyey. Waxaan jecel qoraalkaa uu sameeyey in qoraalkii aan isla gorfayno iyo wixii kale xog uu ku darayaba. Marka marka hore Cabdisaaq aan soo dhaweeyo.
Waan dhowahay Cabdishakuur, aad baad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay.
Allah yacisag. Cabdirasaaq, bal dadku si ay noola fahmaan Salafiya iyo Ashcariya, dadka qaar baa xataa Ashcariyada Shiice moodaya oo dadku si fiican uma wada yaqaanaan. Marka bal labada magac horta in yaroo sharxaad kooban ka bixi.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Cabdishakuur, waad mahadsantahay walaalo, barnaamijka aad igu soo casuutay caawa waan mahadceliyaa adiga iyo akhyaartiina daawanaysa ama ina daawan doontaba. Kolley dee Cabdishakuur, berigan yaraabaan Raadiyo Hargeysa ka maqli jiray barnaamijkii Rayga Dadweynaha. Waan ku faraxsan Cabdishakuur in yar soo ceraysanaya aan arkayo. Cabdishakuur, oo saad sheegtay, waa dood iminka dib loo soo cusboonaysiiyey oo iminka inagu cusub, laakiin waa muran kunkii sanne u dambeeyeyba muslimiinta soo dhex taagnaa, labadan madrasadood isriixriixoogu. Sida aad ka dhawaajisay, labadan madrasadood waxay ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca. Labadanoo keliya kama tirsanee, Ma'turidiyaduna way ka tirsan tahay, inkastoo qolyaha qaarkood isriixriixa isriixriixaan ay isaga saaraan oo idhaan kuma jirto, laakiin sida loo badan yahay saddexdaas oo aynu caawa labadan ka joognaa waa Ahlusunna Waljamaaca. Muslimiintuna saasay u badan tahay, aniguna sidaasaan qabaa, sidaasaan inaynu taageeraynaa. Hirdan dheer baa ka jiray labadan madrasadood. Labadan madrasadood.
Intaanay hirdanka ii gaarin, horta laba magac waxa weeyaan. Ha, labada magac.
Waa Salafiye, Ashaaciro. Ereyga salaf waa wax tegey oo waxa waa raacitaanka saddexdii qarni ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa: khayr alquruuni qarni thuma aladiina yarawnahum thuma aladiina yarawnahum. Markaa fahankoogii diineed iyo dhabadoodii oo la qaado ayaa la yidhaha salaf. Marka madrasadda salaf iyo adeegsigeeda waxa ugu horreeyey imaamkii fiqiga imaamka ku ahaaye Abu Xaniifa, ee madrasadda fiqiga ka tirsantay ee Abu Xaniifa. Dood baana jirtay qarnigii labaad ee hijriga, dooddaasoo muslimka ka dhex aloosantay, taasoo ku saabsanayd fasirka sifaadka Alleh. Fasirkaa ayaa Abu Xaniifa dhan iska taagay, oo maxay ahaydey fasirkii cusbaayee la qaatay mid aan hayn taagnaa, waana xaggay ka farcantay madrasadda loo yaqaano Salafiya oo dhinac ka mid a sheekha uga abtirsata. Marka madrasaddaasi waxa ay sugaysay Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihiisa, gacmiha, wejiga oo Qur'aanka ku yaalla oo si loo yaro durayay. Markaa sifooyinkaa Alleh sugistiisa ayuu Abu Xaniifa Iyo madrasadii ka farcantay ee Salafiye la yidhi ay maxay ahaydey walaalo ahayd. Qarnigii afaraade hijriga waxaa soo baxay imaam la yidhaha Abu Xasan Alashcari. Abu Xasan Alashcari waa sheekha isna ka farcantay madrasadda Ashaaciro. Sheekhaasi Abu Xaniifa waxbuu ku waafaqay oo doodii sifaadka taagnayd ah, waxna waa uu kaga hor yimi. Markaa si aynu fahamka u soo dhoweyno, waxaynu sheegi doonnaa wixii uu ku waafaqay iyo wixii ay isku khilaafeen ay labada madarasadood ku kala noqdeen.
Marka intaanad Cabdisaaq halkaa ii dhaafin, waxaan doonayaa in labadan marka hore waxa weeyaan manhajka caqiidadii la raacayay ma manhaj hore la dejiyey buu ahaa mise markaas waa abuurmaya?
Cabdishakuur oo
Marka taana sharxaad waad ku dari doontaa ilaa ka dhow.
Waa sax. Eg, manhajkani waa mid u baahan idina isla fahmo. Waa su'aal aad u muhiima. Waxa weeye mid walbaaba daruuro timi ayaabaa sababayay. Tusaale ahaan, Qur-aanka Kariimka aynu naqaano maanta musxafaynu ka akrinaa, soo maaha? Musxafkaasi de ma jirin xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin markay xufaaddii dagaala ku maadhatay ayuu Sayidina Cuthmaan bin Cafaan amray in Qur-aanka la qoro. Markaa daruuraa timi. Sida ajligeed waynaga leh in sifaadka dhinac laysaga taago. Waxa ugu horeeyey Abu Xaniifa oo dagaala ku galay in la yidhi sifaadkii la sugi waayey. Marka markaasay imanaysaa madrasadda salafiyadu, kadib bay manhaj noqonaysaa iyo madrasad arday leh, sheekh leh, abtirsiin leh. Way isla soconaa, soo maaha iminka?
Si fiican. Sharaxaadaadii markaa ku noqo. Marka waxna wuu ku waafaqay, markaa sharaxaadaadii.
Waxna way ka tegeen. Wakaa Abu Xaniifa iyo ninka la yidhaahdo Abu Xasan Alashcari waxay isku waafaqeen carshiga, in Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ku sugan yahay. Waxay isku waafaqeen inaan maxay ahaydey sifooyinka Alle loo samayn karin, in aan lagu samayn karin eekayn oo tashbiih ah iyo fasir oo ta'wiil ah. Waana doodaha u waaweyn. Yadullaahi yadullaahi, laakiin noocay noqonaysaa inaan la suuraysan karin, waayo Qur-aanka waxaa ku jirtaa laysa kamithlihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aadamuhu suuraysan karayo maaha. Marka intaa way isku waafaqeen. Hase ahaatee waxay isku maandhaafeen fasirka wejiga, gacmaha, indhaha iyo ku sugnaanshaha carshiga Alleh. Oo iyagu waxa Ashaacirada iyo Abu Xasan Alashcari waxa uu leeyay ama oo ay kooxdiisu qabtaa, kolka la joogo fasirka sifaadka aragga in ta'wiil la siin karayo, oo marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii saacadaha dambe samaa dunyu yimaadaa, la odhan karayo awooddiisa iyo maqalkiisaa yimaadaa, ee aan la odhan isagaa yimaada. Soo hadda arki maysid, marka laga hadlayo maqal la odhan karo awooddiisa, laakiin aan dheg oo kale loo markaa sifooyin caynkaasoo kale ayay labada madrasadood gadaal isaga khilaafeen.
Waayo imika marka qof lagu dee aan aqoonta diin fiican wala, marka Ilaahay baa sameeyo dunyaha yimaada, waa Ilaahay kownkaba abuuray ee magaranaysa cir iyo dhulba lahaa. Marka qofka waxa laga yaaba inuu yidhaahdo kole Ilaahay siduu u imanaya. Marka waa sharxaad aad iyo aad u muhiima, yani qof.
Marka doodaasay isku eeg, qoladan imaanshihii habeenkii ayay Ilaahay awooddiisa, samcigiisa, basrigiisa ayaa imanaya. Markaasuu ina leeyahay barya oo yaa xilligan soo jeeda, wabil asxaari hum yastakfiruun. Warta ayadu leh saacadaha suxuurta la suxuurto kale waa ku Ilaahay barya, ducadooda waa la ajibaa. Iyagu sharax bay siinayaan. Marka ta'wiilka leeyahay waa fasir, qolada kalena ta'wiilka waxay u taqaanaa leexin, macnihii la duwayo, halka kuwana leeyihin waa sharxid. Marka ereyga ta'wiilna waxa weeyaan waa in badan bay nagu soo noqon doontaa intaynu hadlayo.
Waayo waa meel ugu waaweyn ee ay isku qabsadaan labadan madarasadood.
Marka ta'wiil oo kale, ta'wiil markaad innaga afkeenna markaad ku fadhiisiso, maxaa ku habboon?
Tafsiir.
In sharaxaad ama tilmaamid.
Absolutely. Halka qoladan kale markay yaro durayaane salafiyadu ta'wiilkaas leexin ba iyagu yidhaahdaan, macnihii la duwayo, laakiin qoladani luuqad ahaan marka loo noqdo tafsiirkaasuu noqonaya ama tilmaamid, sharxid, faahfaahin.
Marka sheekhii ashaacirada aabbaha u ahaa, aragtida iyo marka ay tilmaanta abuurayaan waxooda ma banka abuurba, yani inay wixii ay aragti ahaan ku dhisaan iyagoo Qur-aanka isticmaalaya ama xadiisyo, mise waa aragtiyo sharxaad uga soo baxday sifaadkii marka ay dhex galeen ay dhugteen?
Waxa weeye walaal, waxa uga soo waxa ay ku salaysan yihiin waa fasirka Qur-aanka iyo axaadiista. Iminka tusaale ahaan aayaad badan baa jira oo macnaha Qur-aanka, daahirka aayadda aan la qaadan, laakiin fasir ah. Iminka tusaale ahaan iminka Ilaahay subxaana wa tacaala suurado badan kaga warramayo, fasirka daahirka aayadda ee macnawiyanka lama qaato, ee fasir kalaa la saaraya. Maxaa yeelay la odhanayo awooddaa laga hadlaya, waxa laga hadlaya waa balaaqada luqadda Carbeed leedahay. Marka dhalanteed iskama ahee, waa fasirka iyo axaadiista oo adilana u haystaan. Waayo a'imo badan oo Imaam Bukhaari ka mid yahay, oo saxaabadu ka mid tahay, oo taabiciintu ka mid tahay ayaa ta'wiilkan sameeyey. Dooduna maaha ta'wiil ma jira mise ma jiro, ee ma lagu kala badan yihin weeyaan. Oo waxaynu leenahay culimadii hore ee Islaamka, gaar ahaan saxaabada, taabiciinta, taabicu taabiciintu, ta'wiilku agtooda kuma badnayn oo may ta'wiili jirin in badan. Waynan sababaynaynaa, waxaynu sababaynaynaa doodo badan oo keenay in la ta'wiil la sameeyo oo fasir la sameeyo. Xilligaa doodahaasi may jirin, doodaasi xilligaa may jirin, oo xilliga dambe ee buugtii filosofaradii reer galbeedba la akhriyey ama qaar soo akhriyey soo islaameen, ama nimankii hadalka badnaaye, muranka badnaaye, doodaha yaqaanaye reer Syria iyo reer Ciraaq iyo reer Masar iyo soo muslimeen ayay doodahan yimaadeen. Marka waa bushin lagu bushinayey aragtiyaha, laguna difaacayay diinta Islaamka. Marka iminka culimada labadan madrasadood u garnaqda, Cabdishakuurow, waxay yidhaahdaan qolo waxa ku weyn, labada qoloba way ammaanaanoo, salafiyada waxaa ku weyn muqadisaadka oo in sharaxaad badan la bixbixiyaba ma jecla. Kuwanna Ilaahay bay weyneeyaanoo inay Ilaahay hufaan oo maxay ahaydey cid kasta oo su'aala iska weydiinaysa ay u sharaxaan ayaa ta'wiilkani ula dheeraaday ama ta'wiilkan ay u sameeyeen.
Marka waa jumladii tafaariiq.
Marka waa jumladeed tafaariiq uno laysku yara seegay.
Bilowgii waa tabta aad u sheegtay, markii labada aragtiyood ay hana qaadeen, dabcan inta ogaalkaagaad baaritaan samaysay in laysu keenay oo ay wada hadleen oo ay wax isla rogrogeen ama wax laysla meel dhigay, ama maxaa kuu soo baxay?
Walaal, horta labadan madarasadood mararka qaar dadku junior bay yihiin, dood iyo murankaa baxsan, marna waa la bislaadaa. Oo iminka rag badan oo dee xilliyada qaar ay maanta doodan jirto marayey, maanta markaad la sheekaysato walwaa dood iyo muran midhodhalaysay ku odhanayaan, oo aan dhinac qolana aan laga adkaanayn. Marka dooda soxaysaa waxay tahay, ama intaan baadhay horta dee in la isqanciyo, qolo ay toodii hore ka tanaasusho mooyaane, in la yidhaha meel aynu isla dhigna lama arag. Mararka qaar intaan baadhay, gaar ahaan quruurtii dhexe, in laysu cudurdaaro, walaala la noqdo, diinta faniyadeeda kale la kala faa'iidaysto ayaa shardi noqotay, heshiisna lagu ahaa. Tusaale ahaan, Cabdishakuurow, laga soo bilaabo qarnigii afraad ilaa yowmina haada, Madrasada Ashaaciradu waa 80% ama 85% ummadda Islaamka ee maanta nool. Laakiin dowladda Sacuudiga oo faafisa tiyaarka salafiga ayaa maanta dhaqaalaheega iyo awooddeeda ku shiiqisay, iyadana aan la arag qoladan kale intii dowladda Cusmaaniyiintu burburtay cid fikirkan iyo kutubta faafinaysa. Waxaynu leenahay culimmada ugu badan ee madrasadani leedahay ee Islaamku leeyahy waa culimada Ashaacirada. Marka si waa laga faa'iidaysan jiray. Iminka culimada tafsiirka, fiqiga, xadiiska waa culimada Ashaacirada. Iminka Bukhaariga cidda sharaxday, Fatxulbaariga, Casqalaani, waxa weeyaan waa Ashcari. Sharaxa ugu qiimaha badana Muslimka la saaray waxa weeyaan waa Imaam Nawawi, waa Ashcari. Sidoo kale Minhaajka iyo Riyaad Saalixiinka iyo Kitaab Aladkaarka ayuu leeyahy. Fuqahada waaweyn ee Abu Xamid Alghasaali, Shiiraasi, Raazi, Juwayni, culimo badan oo aan la tirin karaynin oo labeyntii Islaamka ah ku dar, maxay ahaydey, ragga Ibnu Sina iyo Ibnu Rushdi iyo raggaasna ku dar, waa Ashaaciro. Markaynu sidaa raggaa u tirinayno, dee madrasadan kale ma durayno. Rag iyaduba rag waaweyn bay leedaho, Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Taymiye iyo ninka la yidhaha Ibnu Qayim iyo rag bay leeday, laakiin waa laga rag culusiyey, waana laga kutub culusiyey, waana ay tahay. Marka laba intii laisu keenay, mararka qaar way dagaal gelayeen oo Murji'ada iyo Shiicada iyo Qadariyada iyo Quraaniyiinta iyo raggii mustashriqiinta ahaa iyo markii lala dagaalamayey, nimankani dhinac bay wada haayeen oo dheegaa laysku hayey oo walaalaa la ahaa, waxna waa la kala faa'iidaysanayey. Mararka qaar waa laysa jiidhayey. Laakiin intii aan baadhay, dee dood layidhi cid cid ha la riixa ama maxay hayday ma dhicin.
Su-aal aad iyo aad u muhiima doonaya, Cabdisaaqo, inaan ku weydiiyo. Dhow marar kala duwan waan arkay, waxaan daawaday niman culimo ah oo Ashaacirada ku tilmaamaya inay aad halis u yihiin, marka oo dadka sas ku beeraya, oo qofkuna markuu sidaa u hadlo uu diro dhawaaq dhiilo leh, dadku cabsi iyo naxdin iyo werwer badan baa gala, oo diintiiba lasoo galay. Mararka qaar ay ku dhaweynayaanba nimankani Ashaacira in diintaba ay dacalka kale ka joogaan markay dee la eego dhinaca sifaadka iyo markay arrimaha ka hadlaan. Marka hadallada noocaas oo kale ee soo baxaya muxuu abuuri karaa?
Walaal, waa run. Dee iminka ragga qaar bidca bay gaadhsiiyaan, inaan Ahlu Sunna ahayn bay gaadhsiiyaan, qaarkood Islaamba maahee danbaa isu kaya haysay gaadhsiiyaan. Laakiin markii indha cadaalada lagu eego, Ashaaciraba hadhuma jiido. Ashaacira qudheedu iminka dacalankoogaan muuqano ibruuq bay ku yara addimaanay, nimankan hadhuma jiidaan. Laakiin nimanka wada hadlayaa waxa weeye ama rag yara talax tegaya ama rag aan maxay ahaydey cadhab ku jirto, isriixii yare ragnimada ee qoladan saaxadda ka saartii ay ku jirto. Waa labada qolo, labada qoloba waa laga helayaa. Oo walaal, haddaynu taariikhda dib yara, su-aasha aynu taariikhda dib yara eegno, markay Ashaaciradu xoogga ahayd ee awoodda maanta say Salafiyadu awoodda u leedahay mimbarka u haysato, Ashaacira iyaduna ay mimbarkiiyo awoodda u haysatay, dee nimankan hadh umay jiidayn. Nimankan Salafiye la yidhaa taariikhda waxa gashay, waxa dhacday, Cabdishakuurow, in hal mar meel yar lagu ururiyey oo madhabta Xanaabilada waa taqaanaa, soo maaha? Xanaabilo keliya ay kusoo hadhay fikirka salafiga iyo caqiidada salafiyada, sidii nimankaa loo riixayay. Oo markaad eegto maamulkii wasiir Salquuji, xukuumaddii Salaaxadiin Alayuubi, Salaaxadiin Alayuubi waxaa lainaga tusaa un xorayntiisii weynayd oo dagaal weyna tiisii maxay heeday uu Yuhuudda kula dagaalamay, xorayntii Qudus oo taariikhda baal dahaba ugu jirta. Laakiin isagii Salafiya wixii soo kala dhex maray haddii laga sheekay waad yaabi. Salquuji wixii soo kala dhex maray waad yaabi. Bin Cali nin la odhan jiray oo Maqrib maamulayey dee waabuu laayey. Nimankan way hadlayaane, nimankan waa la laayey. Marka Waa la isriixriixayay weligeedba, laakiin cadaaladdu waxa weeye in maxay ahaydey iyo insaafku waxa weeye in labada kooxoodba ay isku yimaadaan, wixii ay ka wada shaqayn karaanna ka wada shaqeeyaan, intii laysugu cudurdaari karo laysugu cudurdaaro, laakiin xayndaabkan ehlu sunnaha aan la iska saarin. Haddii maanta salafiye xayndaabka laga saaro, islaamkii qeyb weyn baa laga saaray. Haddii ashaacira laga saarana, islaamkii qeyb weyn baa laga saaray. Maanta xayndaabka ehlu sunnaha labadooda ayo maaturidiya ku jirta. Maaturidiyadana ashaaciradu ma fogeyso, laakiin saaxadda ragga la is eryadaan waxa weeye waa ashaaciro iyo nimanka la yidhaahdo salafiyo. Midna muslimiintu inay ogaadaan baa muhiima. Anna aan ku adkay murankan iyo doodan iyo dagaalkani, walaalo, inta uu yahay fikir islaami ah ama aan dhahda caqadi ah iyo dood iyo muran caqadi ah, waxa ka badan inta uu yahay mid siyaasi ah. Aan tusaaleeyo: dowlad baa qaadanaysa sida maanta Sacuudiga oo kale fikir, awooddeeda fikirkaa faafintiisa ku qaadanaysaa, ta cagsigeedana waxay ku fulinaysaa ta kale inay shiiqiso oy bushiso oy saaxadda ka saarto. Waana mid soo jirtay. Tusaale ahaan, nin la odhan jiray Jacd bin Dirham baa qarnigii labaad dood iba furay, doodaasoo ahayd: Qur'aanku ma hadalkii Ilaahay baa mise waa wax la abuuray? Jacd binu Dirham muslimiintii madaxay taageen. Dooda ay yaqaaneen maaha, muran ay karayaan maaha. Waxa la amray maalin ciideed in Kuufa lagu dhex deldelo, uu deldelo Hashaam bin Cabdimalik oo ku xukumayay. Markaa muslimiintu ninkaa sharkiisa iska qabtay, soo maaha? Doodiisii waa la deldelay, soo maaha? Dooddaa Jacd bin Dirham loo deldelay waxay raadaysay Ma'muun Haarun Rashiid oo noqday khaliifkii guud ee muslimiinta. Haarun Rashiid taqaanay baa dhalay. Ma'muun bay doodiisii doodaasi dib u gashay. Cid kastoo tidhaahda ee Qur'aanku maxay waa hadalkii Ilaahay, makhluuq maaha, maxay hayday? Waa la garaacayay. Raggii la garaacay ee loo xidhay ee dhibta badan u mutaystay waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xambal oo madhabta Xanaabilada aasaasay oo kusoo oo ula magac baxay ama muslimiintu u bixiyey Sunna Waljamaaca, u dhabar adeegay ee xadhiga iyo cadaabta iyo cadaabta imaamka jaliilka ay u mutaystay. Marka walaal, waxaad arkaysaa markuu fikirku siyaasi galo in maxay ahayd aan la eegin ma xaq baa mise waa baadil, laakiin xilkaa ciddaa ay ku maxay ahaydey aan idhaahdee ay faafintiisa wax walba u sifaynayso. Sidaa ajligeed waa inagaa ka warramayna Salquuji, Salaxadiin, binu Caligii Maqrib. Doodahaas oo dhan waxa markii la soo gaadho qarnigii 12aad ee hijriga, waxaa soo baxay Maxamed Cabdiwahaab iyo odaygii Aala Sacuud ee Sacuudiga asaasay. Waxaa lagu heshiiyey fikirkan maxay ahaydey salafiga oo markii dambena Axmed Ibnu Xambal odayga u noqday, haddana kadaalkii Ibnu Taymiya sii naaxnaaxiyey, Maxamed Cabdiwahaab Usuulu Salaasa ula baxay, ee in faafintiisa laysla qaato oo la faafiyo oo dhinac laysaga istaago. Doodaasi markaa walaal waxaan uga jeedaa intay muslimiinta, gaar ahaan culimada islaamku, siday fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo tafsiirka ay imaamiye iyo khubaro ugu yihiin, fiqu dowladda uguma aha iyo fiqu siyaasa. Taasaa keenaysa hoosaasintan badan iyo waayo iyagaa la isku jeedinayaa, iyagaa isku jeedaya, intay ku murmayaan intaa ayaa laga dhex shaqaysanaya.
Marka waxaad leedahay noloshii siyaasadda iyo tii dowladnimada ayay kaga mashquulinay, ka maqan yihiin oo iyagii baa isku maqan.
Walaal, 1000 sanna waa cimri dhan, waa qarni islaamku meel kala gaari lahaa. Doodana 1000 sannadood ayaanan dhinacna u dhicin. Marka mar kastood aragtana waa dowlad un. Maanta Sacuudigii salafiyada faafinayey, Maxamed bin Salmaan, wax kale ku mashquulsan yahay, culimmadii tiyaarka salafiyadana jeelashu ku guray. Marka isagu diin iyo salafiye iyo fikir iyo waa uu kasii lexdo, waa kan fikir kale iyo yidhi axaadiis kala saxeexanaya. Marka walaal, dooddu waxa weeyaan inay culimmaduna bislaato, Wacyigoogu bislaado, labada dhinacna ogaadaan murankan caqadiga ah ee maxay ahaydey ee labadan madrasadood in laga gudbi karo, inta wax kaloo u dana maxay ahaydey loo jeedin karayo. Taa macnaheedu maaha in khuraafaadka laga tago, waxay aan islaamkii shareecadu jidayn laga aamuso, laakiin labadan madrasadood oo khayr badan aan ku ogahay in maxay ahaydey inay isku soo dhawaanshahaagu uu iman karo, lana bislaado, la bislaado, Cabdishakuur, loo bislaado.
Marka waxaa taagantahay gunaanadkii, labada madarasadood ama labada habba waddanka way ka hirgeli karaan, way isqaadi karaan. Waxa weeyaan la isdhegaysto oo la isu dulqaato. Nuxurkaaga markaan soo ururiyo.
Eeg, qola maanta saaxadda maba muuqato oo masaajida waaweyn iyo culimo waaweyn ma haysato, walow ay culimadii asalkeedee waxayna soo bartay fuqahada ahayd, suufiyadii asal ahayd ay ashaaciro ab sheegayaan, haddana maanta se tiyaarkan dee calankooguma taagnaa. Marka in dagaalkan dib u bilaabmayaana wuxuu keenayaa in qoladana timaado, kadibna laysa sii naco, laysa sii kala fogaado, waayo intaanay salafiya waddanka soo gelin ummaddu ashaaciray ahaan jirtay. Marka anugu waxaan qabaa in labadan madarasadoodba way isqaadan karaane, ilxaadka iyo calmaaniyadda iyo caqlaaniyadda iyo waxaa diinta tushuushkaa ku ah in loo midoobo oo aan juhdigii iyo dadaalkii iyo tamartii aan lagu bixin in iyagu ay isku mashquulaan. Taasaanu qabaa.
Waa qodob iyo tale aad iyo aad u qaaliya. Cabdirasaaq Rakuub, Sheekh Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Kulley kulano kalena insha Allahu tacaala waynu yeelan doonaa. Allah ku ciseeyo, aad iyo aad baad u mahadsantay, sheekhayga.
Aad iyo aad mudan walaal, Allah yacisag, Allah yacisag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.